Oo keyskeeda xataa ilaa international hay'adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay'adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay'ada dowladda wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay'adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay'addii gabadha aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisay yaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala, yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd, horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kan maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina. Waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddane xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meeshaas ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaas horta u xiranta, ogaada. Marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay. Maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhallinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Wadankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, oo hay'adda raacsan hay'adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Sanad walba 2003, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qeyladhaantii aan samaynaynay, dababaxyadii aan samaynaynay muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheega. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyada maaha kuwaan keliya annaga aan qabanqaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay'adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheedu maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay ku lug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacyaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka, magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga uu yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay'adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegaana jir dhallinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay'adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhallinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan reportyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haaya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaalaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada Iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana linkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Reportkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la publish garay doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan uu u yahay. Meel kasta magacyadiina iyo reportyadiina ku soo baxaya. Qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaa maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu yidhi: "Lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas iidah la leeyahay waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa, isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin. Xasan Sheekhna hadda kor inii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo mudaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo mudaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa.
Markii dambe inta maxkamadduna fasaxday, 5 maalinoo ka dambeedoona la haystana Hodanay ku xirneed. Waxyaabaha ku dhacayo ay nooga sheekeed waxaa ka mid a habeenkii ma aysan seexan jirin. Sababtu waxa waaye meesha ay ku xirneed, meesha ay inay joogto laga rabay, waxaa kula xirnaayo agagaarkeeda meel u dhow lama xirnayn malaha, waa niman meesha caadi u joogay ahaay. Meesha waa lagu qayili jiray habeenkii. Ayadana gabar waaye, waa keligeed, way cabsanaya. Marka habeenkii difaacay ku jirtaa, berri markii waagu baryo nimankan ay meesha ka kala tagaan ay jiifan jirto. Marka hawsha annaka aan ku jirnay, hawl aan halganka dalka, haddii sharcigiisa qofka soo kusoo dhacay, qofka soo kusoo dhaco oo iskaga isticmaalo oo wixii heshiiska lagu yahay maahane, waddadii kale oo iskaga soo dhacdo oo iskaga leexan karo hogaanku, dee waa ku hoos lumaynaa, waa ku hoos baaba'aynaa. Waxaan u baahanaa marka inaan dhahno sharciga hala adkeeyo. Dadka odayaa ragga naga waaweyn markay nala talinayaan waxay dhahaan: "Warnimay markay adinka in la enkeey jeebkan waxaan soo geshi jirnay warqad ay ku qoran tahay magacaygu waa hebel hebel, waxaan ku ree hebelaan ahay, nambarkaana laga heli karaa, oo dardaaran ah, oo haddii lacalla qofkaas soo dhintay la arko si loola xiriiro." Marka iyakoo nagu wacyigelina waxay leeyihiin, "War anaku xaaladaasaan soo marnay, idinku waa fiican tihiini, maa dadkiina gees ka raacdaan?" Annagana waxaa nagu soo dhacsan oo aan ugu jawaabaynay: war adinka warqad inaad jeebka ku qaadataan maxaa sababay? Dalkoo burbur ka dhacay, burburkana maxaa keenay? Kursi jeclaysi ma ahayno. Hadda maxaa jira marka? Asaga yaa jira. Haddii laga leexdo, cabaar laga sii leexdo oo kursigii madaxweyne oo sii jeclaado oo sii jeclaado, xaaladdu bartii ku laabani. Marka dee goorigoorta in laga hortago waa waxyaabaha la yaab kale oo aan kusoo gabagabayna soo faysanan waa eg taagan. Waxaan ka dareemaa soo gaabiyey. Maxkamadda markay baarayaashu noo imaadeen waxay nugula talinayeen: garsoorka markay u tagtiin iska barya. Annaka waxaa nugula haystaa banaanbaxaan abaabuleyseen, madaxwe dowladdaa dhaliisheen. Waa la yaabanaa marka iska barya maxaa lagala jeedaa? Ilaa annaka garsoorkii moogta waxbana nuguma laha, dayn annaka aan ka qabno iyo waxaan ka hadlayna ma jiraan. War maxaa isaga baryaynaa? Sharmaake iyo Najiib waxaa 45ta maalin loogu dhuftay. Najiibaa wuxuu yidhi inaan hadlo dalka dastuurkiisa iyo ogol.
Markaasaa la yidhi ninkan waa ninkan Najiibu, ninkan Sharmaake ah iyo raggan kibir kibiraa ku jira. Marka 45 maalinaa saas loogu dhuftay. Marka idinkan haddaad kibir kibir dareentaan oo aad dhahdaan inaan hadalno sharcigaa noo ogol, raggiinaad la qaadanaysa waqtigiin. Haddaad rabtiin inaad baxdiin, garsoorka markaa u tagtiin iska barya. Weliba markii maxkamadda nala geeyey, wuxuu noo soo jeejay intuus asagu hadlin oosa garsoorka usoo bandhigin oosa eedihii noo soo jeedin, inaan annaka marka hore baryada bilaabo. Garsoor mar dambe u noqon mayno, waa nala qalday, qolaa muuqaalka naga duubtay, annaku ismaanaan lahayn saanay noqonayaan, ha nagala dhaaf. Marka waxyaabihii oo waxay meesha caddaynaysaa in wixii aan sharcigii, laakiin garsoorka annaka aan u tagna wuxuu ahaa garsoor caadil ah. Inkastoo markii aan saas dadka u sheegnay ay dhaheen nin waa soo daynta uu idin soo daayay, garsoor aan ka dareemayna inuu caadilnimo ku shaqaynaa. Ugu dambayn, dhallinyarada Soomaaliyeed xilligan la taagan yahay, musharax madaxweyne iyo madaxweynaha xukunka haya keliya hadday wax isku haystaan, musharax madaxweyne markuu hadlo waxaa leeyahay war ninkaan ninkuu kursiga ka riixana. Laakiin cidda la rabo inay wixii baalansi garayso, aragtidooda bannaanka la taagnaato, dhallinyarada waayo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna intay dulmi daawadayaal xor ah ahaa lahaayeen, diyaar waxay inay noqdaan dulmi diidayaal maxaabiis ah. In xabsiga aan waqti ku qaadanno annakoo dulmiga diidaynaa nooga saxsan oo aan uga qanaaco badanna, annakoo daawanayna in dadkii la dulmiyo oo la barakacsho dadkii oo sharcigii laga leexdo. Ma sanad walba dhalinyarada Soomaaliyeed 40,000, 50,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed, 30,000 yaa shahaadooyin la siiyaa. Wax istaraatiijiyana dowladda uguma degsan.